Halkan waxaannu ku qabanaynaa baaq nabadgelyo oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday Shidan area. Ayaannu waxaannu ummadda u sheegaynaa, reer Barina u sheegaynaa, wixii danaynayana u sheegaynaa in aannu diyaar u nahay sida guddida Warsangeli ee Laasqoray ka hadashay aannu ku taageersannahay, annaguna u diyaar nahay inaannu saaka oo Sabti ah sii dayno, bishuna 30 tahay, baaq nabadgelyo oo ku saabsan shaqaaqadaa Shidan ka dhacday oo aan cidina u tashan, kollay si qaldan u dhacday. Ayaannu waxaannu diyaar u nahay una soo baxaynaa, wafdi aan tiro yaraynina u soo baxayaan maanta ama berri, shaqaaqadaa ka dhacday nabadgelyo inaannu ugu soconno, baaqana u sii daynayno, safarkeediina u soo baxayno. Nin kasta oo dhibaato ka wada ama shaqaaqadu inay sii socoto doonayana, waxaannu leenahay labada dhinac oo labadii reere meesha shaqaaqadu ku dhex martay labaduba waxay diyaar u yihiin in dagaalka halkaa lagu afgooyo, is-afgaran waagana lagu jaro meeshiisa.
Waa sidaa loo soo sheegay, nabad baanu u soo qoortaagnay, nabaddaa inaannu ka shaqayno. Baaqaa horena waanu taageeray. Inta taageeraysaana waa inta dantu kaga jirtaa, inta shaqaynaysaana waa inta dantu kaga jirtaa. Baaqa waxaanu ula habsaannay oo uu dib nooga dhacay waxa weeye, waxaanu ka shaqaynaynay inaan wax dambe dhicin, si aanu dad diray oo cid diray oo aanu nidhi halkaa lama dhaafi karo, xabad dambena ma dhici karto. Taana waa ku guulaysanay, tan dambena insha Allah waa ku guulaysan doonaa.
Halkan waxaannu isugu nimi, haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis Bari, nabadgelyo inaannu baaq nabadgelyo jeedino, baaqaasoo ku salaysan dagaalkii ka dhacay bariga xeebta bari, dagaalkaasoo ah dagaal aan cidi ku talagelin ee si khaldan u dhacay. Dagaalkaa wixii dhintay Allah ha u naxariistaanu leenahay, wixii dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo. Dagaalkaa waxaannu ku baaqaynaa in halkiisa lagu joojiyo. Horena qayb baannu uga qaadannay joojintiisa, iminkana waxaannu diyaaru nahay inaan dagaal dambe halkaa ka dhicin.
Waxaan halka u nimi inaannu baaq nabadgelyo bixinno haddaannu nahay beesha Habar Yoonis Bari. Beeshii kalena waa ku baaqday, waydinla qaadannay, waana imanaynaa. Guddi baa qaybsan, ergadii tegi lahayd waa naga qaybsan tahay. Waxaan anigu weliba halkaa ku sii darayaa dhallinyarada qorayga sidata ee labada beelood ka tirsan ee shayddaanku isu geeyey inay dagaalka halkaa ku joojiyaan.
Inta joogta iyo inta maqaniba baaqaa waa sidaa. Inta joogta Habar Yoonis Bari halka joogta iyo inta maqaniba, ee Ceergaaba joogta, ee Cal joogta, ee meel kastaba joogta, ee Habar Yoonis Bari, baaqaa meesha la isugu soo baxay waa sidaa. Inteedan kuma koobna, waa mid la go'aansaday oo ka soo go'day mid yar iyo mid weynba. Nasiib darro waxaa ah kii lagu yidhaahdo waa dhintay ama waa dhaawacmay, dhinac kastaba ha noqdee, weyna hebel oo qofka aan garanayn, ka bariguna wuu garanayaa, ka ayaga gacanka joogaana wuu garanaya. Waa nasiib darro. Caqligu ha shaqeeyo. Baaqaa aanu sidno waayeelkaa bariguna nooga horreeyey, inkastaanu ordaynay waa nooga degdegteenay. Waa ku mahadsantihiin.
Maanta waa la leeyahay halkan baaqaa aanu jeedinayna waa naga run. Waxaanu leenahay dhinacan iminka aanu annagu odayaasha u nahay, waxaanu leenahay oo go'aansannay in xabadda la joojo. Raggaa dhallinyarada ee markii hore bilaabay inay joojaan, ergaanu diraynaa, waxaanu diraynaa rag joojiya dagaalka. Waanuna diray horaantoodii, inta kalena way baxaysaa. Waxaanu go'aansannay annaga xaggayaga in dagaalkaasi ka joogsado, inanaan oggolayn dagaal sii socda, inan aanan dabada ka wadin, inan cidina wadin. Waa dagaal iska dhacay, dahab yar ka dhacay. Marka waxaan codsanaynaa dhinaca kalena in sidoo kale ergadii shalayna la soo hadashay, aanu wada hadalnay, aanu meel wax dhiganay, iyana way soo baxayaan, annuna waanu baxaynaa. Meeshii baa la isugu tegayaa. Wixii dambe markaa hadal qaba ama maxay ahayd, halkaasaa lagu wada hadli doonaa.
Beelaha aanu walaalaa nahay dhinac kastaba ha naga xigeen inay kula noolaadaan nabad. Nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Nabad la'aan lama seexdo, laguma xaragoodo, laguma tukado. Nabad bay qaadatay.
Halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqada Shidan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka boogadhayo. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, qorigu yaanu shaqaynay, caqligu ha shaqeeyo.
Baaqaa nabadeed ee lagu baaqay waa baaq aanu soo jeedinnay, waa baaq aan shuruud lahayn, waa baaq aan shuruud lahayn. Waxaanu leenahay intii dhimatayna sabadii iimaan Ilaahay giddiga naga wada siiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha shaafiyo. Waxaanu leenahay meeshaas wixii ka dhacay dhace, wixii dambena in la hor joogsado ayaa waayeelku ku teliyey, annaguna aanu ku garab taagannahay. Waxaannu leenahay xabaddaas ha la joojiyo.
Waa waayeelkii beesha Habar Yoonis Bari, waxay ku baaqeen nabad. Waxaa ku xiga in maanta la tago goobtii la tago. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Warsangeli, annagoo labadeeduba isku beelanahay, in nabadda la qaato. Waa ka dhab beeshu inay maanta nabad qaatay. Waa maqlaysaan waayeelkeedii, waayeelkuna waa boqoolaya, wuxuuna qabanayaa goobtii. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha qaboojiyo.
Ilaahay baa mahad leh maanta ina garansiiyey inaynu halka isugu nimaadno innagoo ka jeedinayna baaq nabadgeliyo oo ku saabsan mashaqadii ka dhacday Shidan area. Waxaannu leenahay marka hore mashaqadaa wixii ku dhintay Allah ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waayo waa colaad. Wax la yidhi colaadu waa mugdi, ergowow maradhaamo, nabaddaa ka macaan. Maanta nabadgelyaannu wadnaa, nabadgelyaannu u soo baxaynaa. Wax laysku ogaa maaha. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyada aynoo aslixiyo.